Waayaha iyo wakhtigaa iska leh kacaakufka siyaasadeed. Wakhti badan oo aynu soo joognay, taayiro badan bay Somaliland rogtay oo waday 33-kii sano u dambeysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa 33-kaas sannadoodba dadkii taayirkaa wareejinayey si kasta oo loo dhigo. Waxaana isleeyahay dadkii aan la soo shaqeeyey ee Somaliland aanu wada bilownay waa gabaabsi, waa gabaabsi. Mararka qaarkood siyaasaddu way keentaa kacaakuf. Ciidamada Somaliland iyo gobolka Sool waa markii saddexaad ee waa laga yaabaa inay kala saameyn badato, laakiin siyaabo badan bay u soo martay. Anigoo goobjooga ama rag badan oo dalkan jooga ay goobjoog ku ahaayeen inay ciidamadu siyaabo kala gedisan uga soo baxeen gobolka Sool, marar dambena ay dib ugu noqdeen. Marka horta marka ugu horeysa inaynu fahanno ciidamadeenna inaan laga awood badnaan. Anuu askari baan ahay intaan ka garanayo, laakiin ciidamadeenna sida aan anigu qabo, anuu aan cidna waxba weydiin, riboodna qabin, waxa uu ka dhacay khalad dhexdooda ah ee ciidan laga awood weynaaday inuu jiro ma qabo, ma qabo. Aada iyo aad waxaan uga xumahay maalin kasta oo noloshayda ka mida waxaa ku qoran Facebooka iyo website iyo meeshii la istaagaba kooraa meel tegey ama kooraa Jigjiga tegey ama kooraa gurigiisa loo dhacay. Waxyaalaha aan hadda qofka bini aadankii uu la qabsado, waxaan u malaynayaa qof bini aadan oo 150,000 oo qofi caydo maalintii in Somaliland aniga mooye inaanu jiro. Maskaxdayda iyo caqligayga midna wax kama bedelaan. Da'da aan qabyaaladda kaga ambabaxay waxay ahayd 24 jir, iyadoo dalku kala qoqobaya. Waayaha iyo waktigu dad badan iyo ummad badan ayaa rabta inay igu khasbaan inaan reer hebel noqdo, anigoo qof Somalilandna oo 33 sano shaqaynayey, maantana ah 60 jir. Qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto ee aan Somaliland ah. Waxaa laygu riixayaa inaan reer hebel noqdo.
Waxaana wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore intii khudbadaasi uu ku guda jiray uu bedelay dhammaanba shucuurta iyo dareenka dadkii madasha ku sugnaa oo dhammaantoodba u istaagay, islamarkaasina qaray dadaalkii iyo tacabkii uu geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 32-ka sannadood ahayd, isagoo ka soo qayb galay nabadeyntii, dib u heshiisiintii iyo dhismaha qaranka halka uu maanta taagan yahay.
Ka halkan jooga ee reer hebel igu eega iyo ka xaggaa jooga oo reer hebel ii yaqaana, labaduba way iga khaldan yihiin. Waxaan ahay muwaadin Somalilandera oo dalkan u shaqeeyay 33 sano. Aad aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Waxaan halkan aan isleeyahay go-aanka ugu dambeeya waxa weeye, qofkii iga doona inuu cid igu labeelgareeyo waa qof igu hungoobay. Waxaan ahay Somalilander. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idin leeyahay ciidamada Somaliland General Raadiya way idin fasaxday, ragga iskuul laba roga. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Jecelahay waana qalbigana waan idinka salaamayaa. Anigu waan idin garab taaganay, anagii reer Somaliland ba waan idin garab taaganahay. Shalay tole dad aad dhowrayseen Ayaa maanta wax xun ba idinku sameeyey. Ciidanka Somaliland haddaad mar kacdaan waad baabiinaysaan. Waxaan idin leeyahay ciidamada Somaliland, General Raadiya waa idin fasaxday, ragga iskuul laba roga, ciidankayga soo majeystayaalow. Huwanay, sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Islaam baa beri waxay dhashay inan. Inankaasi maalin walba waa la dili jiray, ku yar ama ku weyn ha ahaado. Maalin kastana way dhiirigelin jirtay, waxay ku odhan jirtay, "Hooy, dadka iska celi." Maalintii dambe inan yar ayaa qodax ay mudday. Qodaxdii marka ay mudday ayaa inankii yaraa wuu fadhiistay, wuu iska saaraya qodaxdii. Inankeedii ay wax u dirsatay ayaa bartaasu ka soo baxay. Inankeedii goor habeenana way ahayd. Markuu soo socday ayaa inankii qodaxdii iska saaraya ayuu ku dul dhacay inankii. Islaantii baa aragtay, xaafadihii jaarkii ku garaacday, waxay tidhaahday, "Alla, inankaygii baa inan dilay." Way dabaal degtay. Waxa ku soo baxay jaarkii, waxay ku yidhaahdeen, "Naa, maxaa ku helay?" Waxay dhahdeen, "Inankaygii baa inan dhul ka dhigay. Alla, waan faraxsanahay." Garaadada dagaalkiina saasuu ahaa. Waan idin salaamayaa reer Somaliland.